Yaasiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasheena qiimaha leh. Runtii maanta waa maalin Jimco ah, dalalka Islaamka iyo dunida Carabtaba sidoo kale lagama shaqeeyo. Hase yeeshee wararka diblomaasiyadeed iyagu isma taagayaan, dadaalada diblomaasiyadeed iyo hardanka caalamka lagu hardamayana si xoogan ayuu usii socdaa. Waxaynu jecelnahay inay dhegeystayaasheena wararkii ugu waaweynaa ee maanta aynu la wadaagno. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo, hay-adda dalka Qatar u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee ku taala magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay u qaaday dacwad ka dhana dalalka cunaqabataynta saaray, arrintaas oo iyaduna noqotay tallaabo sii murji karta xaaladda. Waxayna ururkan ama kooxdan halkaas gaadhay waxaa hogaaminaya ninka guddoomiyaha u ah guddigaas xuquuqda aadanaha u qaabilsan dadka u dhashay iyo dadka ku noolba dalka Qatar. Waxayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid ka dhana ama dhacdooyin iyo weliba xadgudub ka dhana bay yirahdeen xuquuqda aadanaha iyo madax banaanida dalkooda. Waxayna sheegeen tan iyo intii ay wadamadan cunaqabataynta waxay ugu yeedheen ama xanibaada ay saareen dalka Qatar in ka badan 764 dhacdo oo runtii oo dhammaantood bay yirahdeen xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ay dhaceen, islamarkaana ay soo gaadheen, kuwaasoo caddayntoodii la hayo, ayagoo sheegay in 10 casho gudahood intaasoo dhacdo ay ku dhacday, islamarkaana ay doonayaan inay arrinta soo farageliso guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee fadhigoodu yahay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Sidoo kale waxaa soconayay maalmahan dadaalo xoogan oo dalka Turkiga uu si weyn u wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugnaa labadii casho ee ugu dambeeyey dalal kamid ah Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar, lugtana soo mariyey Kuwait, maanta Jimcahana kusii jeeda magaalada Riyadh ee dalkaasi Sacuudi Arabia, ayaa markuu Kuwait ka ambabaxay isla markaana Ankara ku noqday wuxuu ka warramay waxyaalaha uu Qatar kala kulmay ugu horeyn. Wuxuuna sheegay in dalka Qatar in aysan doonayn buu yidhi haba yaraatee inay sii socoto dhacdadan iyo weliba xanibaadan iyo sidoo kale qalalaasaha diblomaasiyadeed. Balse sidoo kale wuxuu sheegay Qatar inay dooneyso in la siiyo caddayn buuxda oo runtii muujinaysa, buu yidhi, bal waxa ay ku mutaysteen dhibaatadan xoogan ee dhaqaale iyo tan kale ee loo geystay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Mr Mevlut in uu dalkiisa, waa Turkiga, ay si xoogan usii wadayaan buu yidhi dadaalada ay runtii kaga hortegayaan buu yidhi in dhacdadan ay sii xoogeysato, islamarkaana ay noqoto buu yidhi cambaar taariikhda u gashay buu yidhi dalalka Islaamka. Wuxuuna yidhi maanta anagoo runtii arrintaas anagoo joogna oo dalalka intaa leeg ee quwadda caalamka kule aynu nahanay, haddaynu nahanay iyo wadamada tirada intaa leeg ee muslimiinta ah, in runtii aynu arrinteena xalisa weyno waa cawaaqib xumo ayuu yidhi, iyo runtii iyo fadeexad ayay noqon kartaa buu yidhi Mr Mevlut. Sidoo kale shalay ama wararkii aynu baahinay waxaa kamid ahaa maalinimadii aan idhaahdo Khamiistii in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca hawada ee la yiraahdo International Civil Aviation Organization, magaceedu marka soo gaban ICAO la yiraahdo, ay shir ugu yeedhay wasiirada maaragtay gaadiidka iyo duulista hawada ee dalalka xanibaada afarta ah ee xanibaada saaray diyaaradaha shicibka ee dalkaasi Qatar. Waxaana runtii arrintaas sideedii ayay u qabsoontay. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo xiginaysa wakaalada wararka ee Reuters, ninka la yiraahdo Suleyman Al Xamdaan ayaa wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan qadiyada Qatar ay tahay wax ka weyn ICAO ama ururkan hawada u qaabilsan caalamka. Wuxuuna sheegay arrintu inay tahay arrin runtii intaa ka guda weyn, islamarkaana aysan ahayn arrin lagaga xaali karo halkan dalka Canada ee ay tahay buu yidhi qadiyad kale oo diblomaasiyadeed. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninka la yiraahdo Suleyman Al Xamdaan in arrintu ay runtii tahay arrin ku saabsan maaragtay ii sheeg buu yidhi dhacdooyin waaweyn oo Qatar ay ku tallaabsatay, islamarkaana ay tahay buu yidhi in lagu ciqaabo. Wuxuu muusa sheegin tafaasiilla kama uusan bixin waxa ay caddayn ah ama muusan keenin shirkii, balse weli hay-adda ay ka go-aan kamay soo saarin dhegeysigii ay dhegeysatay wasiiradaas, balse waxaa la filaya maalmaha soo socda inay ka hadasho islamarkaana ay caddayso meesha ciladu jirto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa waxay ku baaqday in xaaladda la fududeeyo, waxayna tiri waa in dhammaan dib looga noqdaa bay tiri wax kastoo xaaladda kasii dari kara ama sii fogey kara. Waxay sheegtay inay telefoon kula hadashay habeennimadii Khamiista ahayd ee Jimcuhu soo gelayay hogaamiyaasha saddexda dal, ayay tiri, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar, islamarkaana waxay ku baaqday arrinta in la qaboojiyo, hab diblomaasiyadna lagu soo dhameeyo. Waxayna hoosta ka xariiqday in Britain ay runtii ka xun tahay.
Inay haba yaraatee ay dhacdo, bay tiri, wax qalalaasa ah oo gobolka u horseeda, buu yidhi, burbur. Sidoo kale horey shalay wararkeenu tibinay waxaa kamid ahaa in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq, ninka la yihahdo Xaydar al Cabaadi, uu kusii jeeday magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, balse Alcabaadi oo war soo saaray arrintaas ayaa waxaa la sheegay inuu safarkaas uu dib uga noqday, sida uu sheegay xubin ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi oo aada ugu dhow ama qaraabo la ah ra-iisul wasaaraha oo la yidhahdo Jabar Al Cabaadi ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu baaqday, tafaasiilla lama bixin. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warbaahintu la xidhiidhay ayaa waxay sheegeen, ama warbaahinta caalamka la xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in safarkaas dib loo dhigay, macquul ay tahay inuu toddobaadka dambe dhaco, balse waxay ku macneeyeen inaysan doonayn inay cidna la saftaan hadday yihiin Ciraaq, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Taasna runtii iyaduna waxay ka mid tahay dadaalada socda ee Qatar weliba ay ku dooneyso inay iyaduna dhankeeda bal ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray dhigiisa dalkaasi Cumaan, ninka la yiraahdo ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cumaan, Yuusuf bin Calaawi bin Cabdullaahi, waxayna ka wada hadleen labada wasiir arrimaha gobolka iyo weliba sidii xaaladda loo deji lahaa. Wuxuuna xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku sheegay in iyagu mar walba ay dhexdhexaad arrinta ka yihiin, wuxuuna ku celiyey in ay doonayaan in gobolku ama ururka la yidhaahdo GCC ee Khaliijku uu runtii sii madaysnaado, waa sida uu sheegay. Balse war-saxaafadeed laga akhriyey TV-ga dalkaasi Cumaan ayaa waxaa lagu sheegay in Yuusuf bin Calaawi bin Cabdullaahi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu hoosta ka xariiqay inay iyagu taageersan yihiin dadaalka uu wado amiirka Kuwait iyo dowladda Kuwait, wuxuuna sheegay inay iyagu mar walba ay doonayaan in arrintan lagu xaliyo si diblomaasiyada. Wuxuuna yidhi: "Anagu dariskayaga waxaan doonaynaa inay dhammaantood ay kalsoonidoodii dib soo celiyaan, islamarkaana ay walaalnimadii dhistaan." Waxaana warka TV-ga laga akhriyey loogu baaqay in arrinta iyadoo la eegayo danaha walaalnimo iyo maaragtay danaha, buu yidhi, guud ee la wada leeyahay madaqadu leedahay, in miiska wadahadalka lasugu yimaado, arrintiina sideedii lasugu soo celiyo, deganaanshaha iyo amniga gobolkana laga shaqeeyo. Sidoo kale, Engineer Yaasiin, wararka xiisaha leh waxaa kamid ah waaxda adeega boostada ee dalkaasi Qatar ayaa waxay ugu baaqday hay-adda la yidhaahdo UPU ee qaabilsan dhinaca boostada caalamka, oo ah runtii hay-ad la yidhahdo Universal Postal Union, ayaa waxay ugu baaqday inay soo farageliso arrinta dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga iyo Baxrayn ay ku gooyeen adeegii isdhaafsigii boostada iyo isgaadhsiinta, oo ay sheegeen inay dad badan noloshooda ama noloshooda maalinlaha ahayd ay saameysay, iyagoo sheegay in malaayiin maaragtay shacab u dhashay dalalkan ah ay runtii si maaragtay isha bay yiraahdeen cadaalad darro ah looga joojiyey adeegii ay isdhaafsanayeen dhinacyadu. Waxayna ka digeen in arrintaas oo ay tahay cawaaqib xumo iyo weliba, bay yidhahdeen, sharci darro lagula kacay, sida uu sheegay Falax Maxamed Al Alnobi oo ah madaxa dalkaasi Qatar u qaabilsan adeega boostada iyo isgaadhsiinta, islamarkaana ah sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adaas dalka Qatar u qaabilsan boosta iyo adeegeeda. Waxayna runtii Qatar dadaaladaas waxay muujinayaan Qatar inay dhinaca sharciga caalamiga ah ay rabto inay la tiigsato dalalkan, islamarkaana arrinta ay ka eegto bal dhinaca ka eegto ay dhinaca ka eegto dhinaca dabcan sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka Janeefa iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale nin u hadlay guddiga ama u hadlay aqalka dalkaasi Kuwait looga taliyo ee boqortooyada oo la yidhaahdo Sheekh Saliim Al Cali Al Sabaax, oo ah madaxa ilaalada qaranka, ayaa waxaa laga soo xigtay inuu isaguna sheegay, isagoo u waramayey jariirad kasoo baxda dalkaas oo la yidhaahdo Al Siyaasa, in dadaalada socda ay miridhal ku dhow dhow yihiin. Wuxuuna sheegay in amiirka dalkaasi, amiirka Kuweyde, uu dadaalo fiican wado, wuxuuna rajo fiican ka bixiyey in waxa uu ugu yeedhay duufaanta.
Dhacday, buu yidhi, duufaanta siyaasadeed ee naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolka ay si nabadgelyo ah inugu dhaafi doonto, ayuu u sheegay jornaalka Siyaasa. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay meel fiican marayso, dadaaladana runtii ay wadayaan, waa sida uu yidhi, inkastoo mar walba dalka Kuwait iyagu ay niyad samin ka muujinayaan arrinta. Sidoo kale haweeneyda hogaamisa dalka Jarmalka ama la yiraahdo Angela Merkel ayaa waxay khadka telefoonka kula soo xidhiidhay amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxayna ka wada hadleen arrimihii u dambeeyey, ayagoo wada sheekaysigooda xagga telefoonka oo ku saabsanaa sidii Jarmalku uu arrintan uga qayb qaadan lahaa. Islamarkaana waxay sheegtay ama ay hoosta ka xariiqday Miss Merkel in ay ka xun tahay, bay tiri, dhibaatooyinka ka dhacay gobolka. Islamarkaana waxay sheegtay inay Jarmalku rajeynayaan in arrinta sida ugu dhaqsaha badan wada hadal iyo wada xaajood lagu dhameeyo, islamarkaana la qaado, bay tiri, oo ku baaqday in, maxay tiri, sida ugu dhaqsaha badan maaragtay looga qaado dalkaasi xanimaada dhaqaale ee la saaray. Waxayna tiri in arrintaas ay runtii sii maaragtay adkee karto xaajada haddii aan sida ugu dhaqsaha badan aan arrintaas looga fiirsan, dibna looga noqon, laguna soo laaban miiska wadahadalka, waa siday sheegtay haweeneydaasi war qoraal ah oo kasoo baxay. Sidoo kale war ka soo baxay agaasimaha dekeda dalkaasi Qatar la yiraahdo Xamed ee ku taala magaalada Dooxa ayaa runtii waxay sheegayaan wararku in ay runtii yiraahdeen arrintan nalagu sameeyey waxaanu ka faa'iideysanay cashar. Islamarkaana waxay yidhahdeen waxay noo ahaydba inaanu is ogaano. Waxayna sheegeen inay abuurteen ama ay samaysteen wadooyin cusub oo dhaqaale iyo weliba heshiisyo kale oo ay galeen. Waxayna sheegeen in dalka Qatar hadeerto ay saxeexeen dhaqaalo fara badan iyo weliba dalal fara badan ay la samaysteen, runtii ay la samaysteen heshiisyo la galeen. Wuxuuna hoosta ka xariiqay xubintaas u hadashay dekeda in markii hore ay isticmaali jireen dekeda Dubay ee la yiraahdo Jabal Cali, islamarkaana ay maaragtay dib uga soo waadiri jireen oo uga soo gudbisan jireen badeecooyinka uga imaanaya ama u kala gooshaya dalka Qatar iyo dalalka kale caalamka, balse hadda ay uga wareegsadeen, bay yirahdeen, meelo kale. Waxayna sheegeen in dhammaan jaamkii faraha badnaa ee ka dhashay iyo saxmadii ka dhalatay markii cunaqabataynta la saaray dalkooda ay hadda kala fududaatay, warkuna hadda uu fiican yahay, dalkuna hadeerto uu u gudbay, bay yidhaahdeen. Xataa wuxuu hoosta ka xariiqay inay heleen xataa contractyo kale iyo heshiisyo kale, bay yidhaahdeen, oo runtii waaweyn, oo inay gaaskooda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay inay dalal cusub ay ka iibiyaan, oo inkastoo aysan dalalka carabaabin, balse waxay sheegeen inay xataa arrintaasi sahashay in Qatar ay hesho suuqo cusub aysan horey ulahayn iyo dalal badan oo gaaska dabiiciga ka iibsanaya, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale dalka Qatar ayaa war saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen in diyaargarowga koobka caalamka ee 2022-ka, haddii Ilaahay idmo, ka dhici doono dalkaasi Qatar uusan haba yaraatee wax saameyna ku yeelan, bay yidhaahdeen, cunaqabataynta la saaray dalkaas ee ay saareen dalalka dhowrka ahi. Runtiina waxay sheegeen in dhammaan qalabkii dhismaha iyo adeegyadii kale loo baahnaa in la helo la xaqiijiyey, islamarkaana la fariisiyey meelihii laga heli lahaa. Waxayna yidhaahdeen waxaan ugu baaqaynaa qof kasta in aysan haba yaraatee aysan ka warwarin in wax dhibaato ah iyo wax dib u dhaca ay nagu yeelatay horusocodka iyo, waxay yidhahdeen, shaqada ku saabsan, bay yidhahdeen, dhisidda madasha loogu talagalay in caalamku isugu yimaado ee laga daawado, bay yidhahdeen, kubadda, islamarkaana marti aanu ku martigelino dadweynaha dunidan ku nool, ayuu yidhi Qani Alkuwari oo ah madaxa ama agaasimaha Qatar u qaabilsan la socodka u diyaargarowga koobka caalamka ee 2022-ka. Wuxuuna ku nuxnuxsaday runtii in wax ka dhiman oo ama wax baahiya oo hadeerto ay u qabaan dalalkaas aysan jirin, wax kastana ay u dhan yihiin, hoostana ay ka xariiqayaan taas. Sidoo kale, Yaasinow, wararka runtii maanta waxaa ka mid ah dalka Philippine oo horey u joojiyey ama ugala noqday heshiiskii runtii shaqaalaha ay sii jireen ama u diri jireen dalkaasi Qatar oy sheegeen inay hakiyeen, ayaa waxay sheegeen haatan inay arrintii dib uga noqdeen, islamarkaana sidii caadiga ahayd ay Qatar ugu dirayaan una ogolaanayaan, bay yidhahdeen, inay dadka Qatar Philippiniyiintu ka shaqaystaan dalkaasi, aadaanna kana yimaadaan sida fasaxyadii caadiga ahaa.
Waxaa sheegay xogayaha dhinaca shaqaalaha qaabilsan dalkaas u qaabilsan Philippine ee la yiraahdo Sylvester Bello, wuxuuna sheegay in haba yaraat in buu yidhi si dhab ah looga noqday buu yidhi go-aankii hore, kadib markii buu yidhi wadahadal iyo wadatashiyo aanu la yeelanay buu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee dalka yaga, islamarkaana aanu ka noqonay buu yidhi arrintaas. Waxaanu sidoo kale dowladda Qatar ay noo xaqiijisay buu yidhi in dadka badqabka dadka yaga oo gaadhaya buu yidhi 240,000 oo qof oo dalkaasi ku sugan kana shaqaysta. Wuxuuna yidhi xiriirka iyaga iyo waxaanu ku heshiinay iyo dhinaca shaqaalaha iyo wax isdhaafsigaba inaanu horumarino, waa sida uu sheegay xogayaha dalkaasi Philippine la yirahdo Sylvester Bello u qaabilsan dalkaasi shaqaalaha. Waxayna ka mid tahay arrintaas, haddii runtii aynu dib ugu noqono, in Qatar ay weli runtii qaadayso dadaalo muhiima. Wararka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah, Engineer Yaasiin, dhowaan waataynu baahinay in ciidamadii nabad ilaalintaha ee ku sugnaa magaalada, ku sugnaa deegaanka la yihahdo Ras Doumeira ee xuduudda dalalka Eritrea iyo Djibouti ay ka qaateen, kuwaasoo gaadhay 450 ee dowladda Qatar banaysay. Waxaana warar soo baxaya sheegayaan in ciidamada Eritrea ay fadhiisimada dib ugu soo durkeen, islamarkaana ay dib u qabsadeen, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Djibouti, Maxamuud Cali Faarax, oo shir ku qabtay magaalada Tachora ee dalkaasi Djibouti. Wuxuuna sheegay in arrinta ay qayladhaan u direen buu yidhi dalalka caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay u sheegeen in Eritrea ku xadgudubtay heshiiskii iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta. Wuxuuna ku baaqay in la keeno dal bedela buu yidhi booskii Qatar oo halkaas ciidamadooda geeya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale aysan ayaguna meesha ka saari doonin inay dalkooda difaacaan haddii buu yidhi ay Qatar jooji weydo daandaansiga, waa sida uu sheegay Maxamuud Cali Faarax. Wuxuuna yidhi anagu gacmaha ka laabamayno difaacidda dalkayaga. Taasna waxay muujinaysaa durbaba in saameyn ay yeelatay ciidamadii Qadariyiinta ee nabad sugidda ahaa ee halkaasi ku sugnaa ama nabad ilaalinta ahaa ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhowrayay habsami socodka xabad joojinta labadaas dal oo muddo 7 sano ka hora isku khilaafay deegaan yar oo ku yaala xuduudda labadaas oo la yiraahdo Ras Doumeira. Waxaana runtii ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo marba ay dilaamayaan ama dadaalada kala jiidashada wadamada caalamku ay runtii kala dilaamayaan. Sidoo kale dalka Israa'iil ayaa waxaa ra-iisul wasaarahooda oo Rogers u warramay wuxuu sheegay in arrinta Qatar ay tahay buu yidhi ama ay taagan yihiin booskii annagu aan mar taagnayn ee go'doonka caalamiga ahaa ay galeen buu yidhi ama Carabtu ay gelisay buu yidhi, isagoo runtii aan tafaasiil ka bixin bal dalalka faraha badan ee Carbeed ee uu sheegayay inay go'doon geliyeen. Wuxuuna sheegay in runtii ay isku dayayaan inay ayagu ka faa'iidaystaan arrintaas oo ay, wuxuu yidhi, xaqiijiyaan islamarkaana si kusoo celiyaan buu yidhi caadi ah wadahadallada iyo weliba xiriirka buu yidhi aan dalalkaas la leenahay, waa sida uu sheegay Netanyahu. Sidoo kale goor sii horeysay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kani ayaa wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu mar walba ku baaqayo buu yidhi markii saddexaad in cunaqabataynta laga qaado buu yidhi dalkaas Qatar, islamarkaana wuxuu sheegay sida wasiirkooda ay isku raaceen in inta cunaqabatayntu saaran tahay dalkaasi aysan wadahadalladu aysan guul gaadhaynin. Wuxuuna horey u sheegay madaxweyne Erdogan marsii horeysay in dalka Qatar markii cunaqabataynta degdega ah ee hawada, cirka iyo dhulka alla saaray ay la mid tahay in dil toogasho lagu xukumay. Wuxuuna sheegay in arrintaas aysan ahayn wax maaragtay sal iyo raad kule buu yidhi diinta Islaamka iyo walaaltinimada, ama aan ahayn wax bini'aadanimada ku jira buu yidhi, oo runtii ay bini'aadanimadu aysan ogolayn buu yidhi in dad laga joojiyo raashinka, cabitaanka iyo cunista, weliba xilligan runtii Ramadaanta ah buu yidhi ee baahiyaha ay jiraan faraha badan. Si kastaba ha ahaatee, Engineer Yaasinow, arrimahan gobolku ilaa hadeerto inkastoo aysan xaaladdu kasii darin, balse ma jiraan ilaa hadeerto gulo waaweyn oo iyadoo wiigii saddexaad hadeerto uu galay khilaafkanu, ilaa hadda ma jiraan guulo waaweyn oo xagga horumarka laga gaaray, laakiin dadaaladu ma yara. Weliba dalalka Kuwait iyo dalkaasi Turkiga iyo Cumaan iyo Maraykanka laftiisa, oo runtii wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku wuu cadeeyey, hoostana uu ka xariiqay inay iyagu arrinta dhexdhexaad ka yihiin. Aqalka madaxweynaha aada looma hubo, balse runtii ninka la yihahdo Rex Tillerson oo diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka arrimaha dibadda wuxuu aada Isugu dayaya arrinta inay qaboojiyaan, sida uu marar badan caddeeyey, wuxuuna si waadixa in badan ugu baaqay isagu in arrintaas haba yaraatee aysan dan ugu jirin gobolka iyo dalalkaba iyo amniga qaramada dalalkaasba aysan ugu jirin khilaafkaas inuu sii xoogeysto oo uu sii ballaadho, iyo Maraykanka laftiisaba aysan danaha Maraykanka aysan ka mid ahayn arrintaas. Sidoo kale waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah isna aan kana dhigayo qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabageynayo maanta qodobada ama wararka arrintaas ku saabsan. Dalka Masar dhowaan waxay ansixiyeen, ama shalay baarlamaankoodu waxay ansixiyeen laba jasiiradood in ay lagu wareejiyo dalka Sacuudi Carabiya. Labada jasiiradood oo ay iyagu ay leeyihiin Qadariyiintu, maxaa leeyahay, Masaaridu ay leeyihiin, 1950-kii wixii ka horreeyey waxaa iskaba lahaa bay kuleeyihiin dalkaasi Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi wuxuu ku jiray Abriil markii uu tegey boqorka haatan haysta dalkaasi Sacuudigu, Boqor Salmaan, uu tegey dalkaasi Masar, kaasoo markaa ku qanciyey in ay labada jasiiradood Sacuudiga siiyaan. Labadii jasiiradood waa la siiyey, baarlamaankuna waa ansixiyey, balse dad badan oo arrintaa ka mudaharaadsan ayaa runtii isugu soo baxay magaalada Qaahira, xarunta ku dhow xarunta la yidhahdo aqalka wariyaasha ama media houseka, waxayna halkaas ka dhigeen banaanbaxyo aad iyo aad u fara badan, iyagoo diidan in lagu wareejiyo Sacuudi Carabiya, lagu wareejiyo jasiiradahaas. Waxayna leeyihiin dhulkii ayaa la iibsaday. Waxaana hadda uun la sugayaa in go-aanka baarlamaanka uu ansixiyo madaxweynaha dalkaasi Masaarida, ninka la yidhahdo Cabdi Fataax Al Sisi. Waxaase xildhibayaashu ka digayaan in arrintan ay dhaliso kacdoon looga soo horjeedo dowladda Al Sisi, walow ay gacan bira in badan u isticmaaleen dadka, ayna adag tahay runtii inay dadku arrintaas ay meel mariyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaan ku daro magacyada labada deegaan ama labada jasiiradood ee la siiyey oo aan cidu deganayn, waxaa la kala yidhahdaa Tiran iyo Sanafir, waxayna ku yaalaan baddaas dalkaasi Masar. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Adigana Yaasin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markastana waxaynu ballan qaadanaa dhegeystayaasheena qiimaha leh inaynu siino warar sugan oo ah wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gaar ahaan xaaladan waxay ka taagan yihiin ama wax isbedelahe ku yimaada.